Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku kala siixdeen heshiisyo muhiim u ah labada dal. Xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa faahfaahiyey heshiiskan, isagoo tilmaamay in labada dal uu muhiimad gaara u leeyahay heshiiskan, islamarkaana ay iskaga kaashan doonaan labada dhinac ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada iyo amniga.
Shirkii ugu horeeyey ee labada dowladeed, Soomaaliya iyo Etoobiya, ay si ministerial level ah, guddi ah ay ku yeeshaan. Shirkaas maanta waxaa noo soo gabagabeeyey oo noo soo xiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Etoobiya, sidoo kalena ah wasiirka arrimaha dibadda dowladda Etoobiya, His Excellency Demeke Mekonnen. Shirkan maanta waxaa lagu saxiixay laba waxyaabood. Kan koowaad oo lagu saxiixay waxa waaye heshiis ganacsi oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya. Sidoo kale waxaa la saxiixay minute agreement ama wadaxaajoodkii siyaasadeed ee maanta halkan kusoo idlaaday ayaa la wada saxiixday. Runtii waxaan rajaynaynaa ganacsatada Soomaaliyeed inay ka faa'iidi doonaan 150-ka milyan ee dowladda Etoobiya oo haysata shacab aada u badan, sidoo kalena alaabo ganacsi, product badan oo dowladda Soomaaliya ay leedahay ay loo iibgey doono dowladda Etoobiya ama dadkaas dadka Etoobiya degan. Runtii waxyaabaha annaga hadda fursadaha noo ah qaaliga oo aan leenahay waxaa ka mid ah kalluunkeenna oo baddaas aada u weyn oo 3000oo kilomitir kasii badan ah in productiga laga soo saaro ama waxa loo yaqaano seafoodka loo iibgey doono dalkaas Etoobiya loo iibgey doono. Marka shirkaas wuxuu ku saabsanaa intaas.
Dowladda Itoobiya ayaa waxay Soomaaliya ka taageertaa dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga, waxbarashada iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo dalka ay ku sugan yihiin ciidamo ka socda Itoobiya, kuwaas oo qayb ka ah kuwa ATMIS ee ka howlgala qeyba ka mid ah gobolada dalka.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.